Guddida heer qaran ee kahortegaya maareynta xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ugu qabatay guddiyada heer gobol ee gobolada Awdal, Gebile iyo Salal tababar iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan heerka uu maraya xanuunka COVID-19 ee gobolada galbeedka Somaliland. Xuseen Ciga Dayr, xoghayaha guud ee guddida heer qaran ee kahortegaya maareynta xanuunka COVID-19 oo hadalka qaatay, ayaa sheegay ujeedada uu daaran yahay tababarkani.
Kulankan oo ah kii saddexaad oo ugu dambeeyey waxa weeye gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Ujeeddaduna waxa weeye isxog waraysi iyo aqoon isweydaarsi iyo ka wada hadal bal xaaladda maanta halku marayo ee xanuunkani gobolladaynu maanta martida u nahay. Marka guud ahaanba sidaad la socotaan walaalayaal, waxa weeye xanuunkii waxa weye wuu inagu soo laba kaclay. Ma waxaa lagama maarmaana in loo hoggaansamo tilmaamaha iyo fariimaha wasaaradda caafimaadku ay faafinayso. Barnaamijkan waxaa inaga taageeray oo kulanada labadaa ee idinka horreeyey kan maantaba maalgeliyey inaga taageeray hay-adda la yidhaha GIZ oo ah hay-ad Jarmala, waana uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Handi, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay naga badbaadiyey, laakiin waxaan leeyahay taxadir, taxadir ha la qaato. Hawshani waa hawl muhiima. Barasaabada gobollada iyo dhammaan mas-uuliyiinta aw xilku ka saaran yahay hawshan, waxaynu leenahay gacmaha aynu isqabsanno, aynu hawshan si midaysan uga soo wada jeesanno. Haddaynaan ka midaysnaana, wax alla wax naga soconayaa ma jiro, guriguu noogu imanaya.
Waxba hadal ku dheeraan maayo, laakiin intaynaan hadda meesha joogtaay waa intii la rabay inay bulshada gaarsiiyaan oo sidii ay uga taxadiri lahaayeen halista uu leeyahay cudurkani.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Fariinta halkan aan anugu ka diraya waxay tahay shacbiga Somaliland dhammaantii in uu raaco tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ama tilmaamihii hore ee guddida COVID-19 ee heer qaran ee markii hore lasoo saaray, si wasaaradda caafimaadkuna sida ay iminka waddo usii dardargeliso ama shacabkuna uu u wada qaato.
Bishan bisheedii Sanaag baan joogayoo dareenkaanu maanta qabno maanaan lahayn, waayo dhimashadiisaa yaray. Maantase waxaad mooddaa sidii hore ka kulul inuu baalkii noo bilaabay. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye cunaynu odhanaynaa qof waliba maalintiisu dhimanaya. Waar maalintaada waad dhimanaysaaye se, laakiin dee waxaad ogtahiyo ku dilin bahalkana. Imika annaga xaggii miyigaabuu naga maro, tuulooyinka ayuu dadkanu nagaga imanaya, amba dad dee daba Jabuuti ka yimi amba Etoobiya ka yimi, siduu doonaba ha ugu yimaadee. Magaaladii waxaad mooddaa inuu kaga xoog roon yahay inuu tuulooyinkii dabadaha naga qabsado. Waanu dadaalaynaa, innana fariinta layna faraya waxa weeye inaynu dadkii fariinta halkaa laynaga fara usii qaadno oo aynu gaadhsiino. Xukuumaddeennana dee itaalkeeda waynu saxaal ognahay inayna dadaasho oo war bal wixii la hayo in gobolladii distributionka uu si deg dega u gaadho ayaanu u baahan nahay.
Geesta kale, hay-adda HBA oo door weyn ka qaadata la dagaalanka iyo kahortaga xanuunka COVID-19 ayaa kulan ku saabsan la dagaalanka xanuunkaasi u qabatay guddida kahortaga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal. Waa sida ay sheegtay Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda HBA.
Waxaan aan u soo qabanqaabinay kulankan waxa weeyaan in loo baahan yahay la tacaalidda COVID-19 ay kow ka tahay in la helo bulshada isku duuban oo ay ka kooban welibana bulshada dhinacyadeedii kaloo dhan. HBA haddaan usoo noqdo, waxaan la garab taaganay wasaaradda caafimaadka iyo gobolkaba in aanu ka hortaga iyo la tacaalidda sida xanuunka daweyntiisaba aanu gacan ka geysan doono sidii aanu markii horeba ka geysanay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo sidoo kale Khaalid Qaws oo ka socday hay-adda Save the Children oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Haddaan ka warbixiyo bishan aynu ku jirnay, bishii saddexaada, 771 qof oo xanuunkaasi uu soo asiibay, shan qof ayaa xaalad culus dhakhtarka loo soo dhigay. Shantaasi laba ka mida ayaa u geeriyooday. Xanuunku sidii hore maaha mid la dayalsan karo. Haddii aynu naqaanay nooc gooniya, kanna waa noociisii labaad.
Muhiimadda ugu weyn ee boardkan loo aasaasay markii horeba iyo haddaba waxa weeyaan in la yareeyo, nacam, maaragtay, amarku meel ka baxo, kadibna wix activityyada la qabanayo iyo baahiyaadka taagan iyo kolba daily activityga dhacaya ay meel amarku ka baxo, kadibna isgarabyaacasaa lagu yareeyo. Marka aad baan u soo dhaweynaa hay'ad Save Children ahaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Arrintan ma aha arrin la dhayarsan karo, qof iyo laba iyo saddex lagu dayn karo. Waa arrin miisaankeeda runtii. Maanta halkan waxaan u fadhinaa waa wacyigelin inaan dadkii halkan fariin u marino inaan xanuunkii maanta uu taagan yahay meel aan la dhayalsan karin, inuu taagan yahay meel aanan lagu halayn karin. Wasaarad baa joogta iyo waxbaa loo hayaa, ganacsato iyo hay'adihii iyo wasaaraddii iyo dowladdiiba inay gacmaha isqabsadaan oo arrintan loo guntado waa mid waajiba.
Waxaynu aad ugu mahad celinaynaa una ammaanaynaa hay'adda HBA ee ina baraarujisay bal inaynu ku kulanno arrintan, inaynu ka kulanno inay baraarujisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bahalkii waa weerar, weerarkaas sida aynu isaga difaaci lahayn in inagoo wada jira aynu gallo, maadaama aynu heerkaa gaadhnay oo dee dhimashada Islaam Mustafa sheegayo ay xaafadeenniiba ka dhex bilaabantay. Waxaynu ku talagelaynaa guntigiijis. Sabtidaynu isugu imaynaa arrintaa, sabtidana go'aan adag baynu ka qaadanaynaa. Haddii dhaqaale loo baahdo iyo haddii xoog loo baahdaba, labadaba waxa aynu ka qaadanaynaa go'aan adag. Hawsheennu ha u badnaato wacyigelin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.